Gudoomiye Jaamac Yaasiin Warsame. Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta leh ee nooga timid dibadda, madaxda kale qiimaha leh halkaan fadhido, gabdhaha sharafta badan ee caawa gogoshaan bilay, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka haweenka SSC Khaatumo, runtii waxaa farxad weyn oo inaba aan caadi ahayn noo ah kasoo qaybgalkaaga, nagala soo qaybgalkaaga munaasabadan sharafta leh, munaasabadan ku suntan. Aad baa umahadsanta, ku suntan dabaaldegeena. Waa dabaaldegaynaa, waa farxaynaa, xaflad waa samaysanaynaa, waa dagaalamaynaa, dalkeenna waa difaacanaynaa. Mudane madaxweyne, gabdhaheena sharafta leh runtii oo lafdhabar u ah halgankii, haddana u ah soo halgamay, howl badan soo qabtay, runtii maantane munaasabadan u fadhiya bambaxooda, soo banaanbaxooda, inay yihiin halyeeyadii shalay soo halgamay, maanta halgamaya, deegaankan dhisan doono, hormuudkii heelanayaashii SSC deegaankoodan runtii u nool inay horumariyaan baa halkan jooga ood ku caleemshubaysa, oo Ilaahay idinkii soo banaan bixi doono oo qaban doono waxyaalihii ay ballan qaaday. Waxaanu sameynay, mudane madaxweyne, agaasimayaal, waxaanu sameynay qeyb madaxeedyo, maadaamaanu ognahay baahida loo qabo gabdhaha. Baahida gabdhaha loo qabo ma yara, inay qayb ka noqdaan siyaasadda, inay qayb ka noqdaan hormuudka, inay fadhiyaan miiska go'aanka, inay talada wax ku leeyihiin, inay horumarka wax ku leeyihiin. Waa la soconnaa taariikhda islaamka, diinteena muqadaska ah, qaybta ay dumar kaga jiraan, halgankii qaybta ka ahaayeen, siday usoo halgameen, siday usoo garab qabteen diinteena islaamka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii risaalada ay kusoo degaysay uu loo soo waxyooday, qofkii ugu horreeyey ee garab istaagay ee hawshii culayska badnaa ee uu dareemo runtii isyira ma xamili kartid, gabadhii tiri waa xamili kartaa, sawjkiisa ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo abuuray inaan garab istaagno bulshadeenna, raggeenna, dalkeenna iyo horumarkeenna. Gabdhahan, mudane madaxweynaha ujeedid iyo guddoomiye baarlamaan iyo dhammaan martida sharafta halkan joogo, waa gabdhihii u heelanaa inay waddankan wax ka bedelaan, siyaasadda wax ka bedelaan, horumarka ay qayb ka noqdaan, shaqeeyaan, oo runtii u taagan oo goobjoog halkaan aad adigu uga tahay wixii ay soo qabteen oo aan runtii la inkiri karin, baahi weynna loo qabay kadib markii dowladdeennan sharafta leh ee la dhisay, maamulkeennan oo lagu suntay markii la dhisaayey, sabab looga dhigay, maadaama aanu ku jirnay jihaad, maadaama culaysna saarnaa, maadaama aad ogeyn dagaalkii qaraaraah ee aan la soo galnay cunfigii SNM, qaybtii ay dumarku lahaayeen, qaybtii ay kasoo dhalaaleen garab istaagooda iyo shaqadii runtii waajibka ahaa inay gutaan, oo aan markii la sameynayay maamulkeena hadda sharafta leh, hadda la yeelay loo dhisan, aan iyaga lagu darin ama qayb looga dhigin, ee haddase ay heleen fursad, maadaama alxamdulillah culayska Ilaahay naga qaaday oo dhibaatadii Ilaahay subxaana watacaala naga fayday, ee fursad u heleen inay maanta aan kaga mahadinayno Canab, Ilaahay khayr ha siiya, iyo dhammaan intii ka qayb, xildhibaan Canab la yegleelay ururkan, oo ururkan haddii Ilaahay idmo noqon doono urur wax ka bedeli doono siyaasadeennan, urur wax ka bedeli doono maaragtay shaqooyinkan hadda qabyada ah, maaragtay soo kordhin doono haddii Ilaahay idmo. Runtii caawa farxadda bay ii tahay. Farxadda markay iga badatana dhaqan baan leeyahay, oo dhaqankaasoo ah inaan wax ila ilaawo. Aniga sideedaba waxaan ahay, Ilaah baa mahad iskale, qof u heelan ama u taagan oo u shaqaynaya bulshadeedii, oo maaragtay wax badan usoo qabatay, aanu runtii ku faanaynin. Ilaahay subxaana watacaala fursaddan ii siiyey gabdhaha walaalahay ah inaan garab istaago, aan ka mid noqdo hogaamiyaashooda, maaragtay ku hogaamin doona shaqada iyagaa iskale. Shaqada waa la wada qabanaya, wax ani ii gooni amaaha, laakiin oo Ilaahay subxaana watacaala ii kasay ama ii gartay inaan maaragtay garab istaago oon u noqdo horsoodkooda ama hogaankooda. Muddo madaxweyne, sacbi mashxarad caawa ma jirto haye. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay, waxaa la yidhi waa lagu caleema saarayaayo, dee caleemasaarkaas baaban aniga waxaan faraxsanahayba runtii. Caleemasaarka wax kale iiga weyn, waxaa iiga weyn gabdhaheennii maaragtay SSC, halgamayaashan inay fursad heleen, oo maanta fursaddii dee ay iyaga ku talinayeen, ay shaqo ku qabanayeen, ay ayaga maaragtay aan cid uga daba fariisanayn. Taasaa farxadii ah. Marka mudane madaxweyne, Ilaahay idankiis wax badan waa qaban doonaa insha Allah. Deegaankeenna waa u shaqayn doonaa. Mana nihin sidaan annaga ku suntana ama caan ku nahay gabdho ka gambada maaragta shaqada. Gabdho waxaanu nahay karti leh, gabdho waxaanu nahay awood leh, awoodna u leh wax badan inay qabtaan, awoodna u leh inay dulqaad yeeshtaan. Dhibaatooyinkii lasoo maray 9kii bilood u dambeeyey, weli lama arag gabar SSC ah ama cabanayso ama dhibaato sheeganayso. Alxamdulilah, Gabdhahan kartida leh waxaan insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan ogahay, aan hubaa inay isbeddel insha Allah keeni doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka madaxweyne, annaga waa dhisannahay, waa diyaarsannahay, agaasimayaasheenii, qayb madaxeedkeenii, ma aragtay, xoghayahayagii, agaasimayaasheeni dhammaanta maanta halkaa fadhiyo, iyo anigoo insha Allah ah gabadhii, ma aragtay, insha Allah hawshaa la qaban doonto oo la garab istaagi doonto baa halkaas ku fadhinaa. Marka hadalkaya waxba soo badinin, hadalka ma badin karo intaas insha Allah. Wax badan Canab baa sheegtay, khayr Allah siiyey, oo na garab istaagto, wax badan nala qabatay, wax badanna iftiimisay. Aniga waxaan halkaa un caawa u taaganahay in anaga shaqadii nala siiyo go ahead, nala yidhaahdo shaqadiina qabsada, oo madaxweynehena insha Allah iyo madaxda sharafta halkaan fadhido, guddoomiyaheena baarlamaanka ah ee go aheadna siiyaan insha Allah. Hawsha aan soo qabanayna insha Allah noogu hambaliyayna halkaa u taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.